Ubaxyo waaweyn waxay lulayeen caleemo qoyan. Aad bay uga xumaadeen geeridiis. Waxaa u sii daraa halkuu ka soo jeeday, waayo dadku ka soo jeeday waxa uu ahaa, wuxuu u ahaa hoggaan dhaqan, hoggaan siyaasadeed, indhuu u ahaa, oday buu u ahaa. Way ka sabri laayihiin. Waxaa daawanayay banaanbaxyada ay sameynayeen iyo qaabka uga hadleen, uga falcelinayeen. Mid baa wuxuu lahaa, "Xanuun bay nagu tahay," buu yidhi, "aan dad kale nala qabin geerida Raila." Yacni qiyaamihii oo dhac iyaga maynu uga duwanayn. Waayo ninkan wax weyn buu iyaga uga dhignaa dhinacooda marka laga hadlayo.
U ahaa.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran oo aanu qaybtan ku qaadaadhigayno ama ku lafagurayno geerida ku timid mucaaradkii ugu weynaa dalkani Kenya, mudane Raila Amolo Odinga, oo ku geeriyooday wadankaasi Hindiya waqti uu xaalad caafimaad u joogay. Waxaana dhinacayga fadhiya saaxiibkay Barre Ilka Case oo aan rabo in uu iga xog warramo geeridaasi iyo waxay uga dhigan tahay dhammaanba Geeska Afrika iyo ummadda Kenyaanka ah. Raila wuxuu ahaa mucaarad in fara badan dalkani Kenya ka soo shaqeeyey, doorashooyin badanna u tartamay, xilal kala duwanna ka soo qabtay, sidoo kalena u tartamay kii ugu dambeeyey ee xilkii madaxa Midowga Afrika magaaladaasi Addis Ababa oo isna lagala soo guuleystay. Barrow, soo dhawow.
Aad u mahadsantahay, Dhuux.
Waxaa jira nin la yidhahda Raila Odinga. Kenyaanku waxay u yaqaanaan Baba Raila. Waxa uu geeriyooday shalay, waxa uuna ku geeriyey dalkaasi Hindiya waqti xaalad caafimaad oo wadankaasi loo geeyay lagula tacaalayay. Bal Raila maxaa geeridiisa lala xidhiidhiyey, maxaase sababay?
Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay. Daawadayaashan waan salaamaynaa. Raila Amolo Odinga waa siyaasi ruucadaa ah, waana ninkii mucaaradka Kenya ugu weynaa uguna saameynta badnaa.
Aad iyo aad.
Kenya gudaheeda maahe, Afrika iyo dunidabana Aada looga yaqaanay.
waa laga yaqaan. Aad iyo aad.
Raila maalmihii lasoo dhaafay waa uu xanuunsanaa. Isbuuc ka hor waxaa soo baxday warar sheegaya oo baraha bulshada lasoo geliyey inuu geeriyooday, laakiin kadib xaaskiisa iyo qoyskiisa iyo rag siyaasiyiin oo saaxiibadii ah oo xisbigiisa ku jira ayaa arrintii beeniyey. Walaalkii, nin walaalkii ah oo la dhaho isagana Oburu Odinga inuu yahay malanaya, oo nin waayeel ah, madaxweynaha Kenya maanta mar uu fariinta tacsiya dirayey oo uu Kenyaanka la hadlayay garab taagnaa, isaguna ka mid ah dadkii ka hadlay xilligaas oo yidhi wuu fiican yahay, caafimaad buuna aaday, wuuna soo laabanayaa xilli dhow. Arrinta waa yar shiiqday. Kadibna shalay subaxii ayay soo baxday Raila Amolo Odinga inuu ku geeriyooday dalka India, xilli uu halkaasi u joogay xaalad caafimaad. Marka qaabka u geeriyooday waxay ahayd, waxaa baraha bulshada lasoo dhigay intuuna geerin wax yar ka hor isaga oo socod sameynaya subxii ah. Socodka muuqaalkaas oo koobnaa oo ilbiriqsiyaha kadibna waxaa la sheegay inuu dhacay oo taagnida uu ka dhacay. Taagnida markuu ka dhacayna dhakhaatiirtiisii xaaladiisa la socotay. Marka wuxuu qabay dharkii isbitaalka caafimaadka loogu talagalay ayuu qabay. Markuu dhacayna waa la qaaday. Ciladiisu ama xanuunkiisu wadnaha ayuu ahaa. Markii la qaadayna qaybta wadnaha la geeyey, iyadoo marka lala tacaalayo yuu wadnihii istaagay. Sidaas buuna ku geeriyooday Raila Amolo Odinga. Marka geeridiisu sidaasay ahayd.
Iyay u dhacday.
Waxaan daawaday nin weriye ah oo mid ka mid ah warbaahinada wadankan Kenya ugu caansan ka shaqeeya oo la yidhaahdo Kaikai, yaa mar uu ka hadlayay geeridiisu kadib waxa uu sheegay in dhowr beri ka hor uu khadka telefoon kula xiriiray Raila.
7 daqiiqana ay wada hadlayeen. Hadalkiisana marka ay wada hadlayeen aan laga dareemaynin xitaa wax yar oo inuu xanuunsan yahay ama uu liitay. Maalin dhaweyto waxaa heshiiyey Gideon Moi nin la yidhaahdo oo madaxweynihii hore Kenya Moi uu dhalay iyo William Ruto oo muddo aad mucaarad isugu ahaa, isku reerna ah, isku qowmiyad ah. Arrintooda marka aad bay warbaahinta u hadalaysay. Marka wariyaha marka wuxuu yidhi dowladdii ahayd dowladdii wadaagga ahayd ama broad based government, waa dowladdan macnaha salka ballaaran, way weynaatay buu igula kaftamay buu Raila, oo micnaheedu yahay Gideon Moi hadduu marba soo galay oo madaxweyne Ruto ay heshiiyeen, dowladdii, way weynaatay buu igula kaftamay buu.
way weynaatay
Marka wuxuu ku tilmaamay nin waddanka jecel inuu ahaa Raila Odinga. Markaan haba yaraatee codkiisa aan laga dareemaynin wax xanuun ah iyo inuu yahay nin liita iyo nin maaragtay xaalad halisa ku sugan midna uusan ahayn.
wax xanuun ah, Okay. Geeridiisa maxay ka tiri dowladda Kenya, ma ka hadashay?
Dowladdu dad badan oo siyaasiyiin ama madax badan waa ka hadashay, waa ka tacsiyeeyeen. Madaxweynaha wadankuna waa ka hadlay. Intuusan ka hadlin ka hor faamilkii qoyskii buu aaday, xaaskii iyo caruurtii buu u tagay, wuu usoo tacsiyeeyey.
Iyo u
Markii kadibna waxaa weeye madaxtooyada kusoo laabtay, khudbad buu Kenyaanka u jeediyey. Khudbadda uu Kenyaanka u jeediyeyna waxaa uu uga hadlayey dhowr qodob bay muhiimadeedu ahayd. Dhowrka qodob, mid geeridiisa iyo shakhsiga uu ahaa Raila Odinga, midna calankii iyo sida marka laga yeelayo, midna guddiyada loo sameynayay aaska, waxyaaba noocaas ahayd. Marka midda isaga uu ku horreeyey geerida Raila, waxa uu ku tilmaamay inay ahayd musiibo Kenya ku habsatay. Waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa nin weyn oo marar badan u dagaalamay xuquuqda dadka Kenya, dhibaatooyin badan loo mariyey, magaciisana in badan taariikhda waddanka Kenya uu ku suntanaan doono oo aan la iloobi doonin. Marka si qiiral uu uga hadlay. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu amray in calanka waddanka Kenya, maadaama marka hore dee uu kor ka babanayay, in laga dhigo haaf meelahan dhexda ah La keeno oo waxaa weeye isaga dartiis loo maaragtay loo dejiyo.
oo la gaabiyo, La geeyo.
Waxaa kaloo uu amray madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto in dhammaanba, ama isaga uu yidhi dhammaanba waxaan joojiyey buu yidhi maalmahan inta aaska iyo maaragtay baroordiiqda. Horta wuxuu amray in wadanka laga sameeyo 7 maalmood oo baroordiiq qaran ah oo Raila loo sameynayo. Waxa uu sheegay in dhammaanba shaqooyinkiisii, ilaan madaxdu moogta aad u mashquul badan yihiin, shaqooyin badan bay hayaan, ballamo badan baa u yaala, in shaqooyinka oo dhanba uu dhinac isaga dhigayo inta waxa weye hawshan tacsida iyo baroordiiqda ay ka socoto.
ay socoto,
Sidoo kale waxa uu middaa mid lamida ku amray dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda. Marka madaxweynuhu intaasuu aad uga hadlay.
Madaxweynaha iyo Raila way isku dhawaayeen waayahan dambe, oo dee nin wuxuu ahaa muxaafidaho oo taageersan. Marka madaxweynaha maamuuska iyo mudnaantiisii mise saaxiibtinimada inay heerkaa la gaarsiiyo?
Ninkan Raila Odinga iyo William Ruto mar waxaa jirta ay isku xisbi ahaayeen, xisbiga ODM ee Raila Odinga uu hogaamiyo.
Iyo ahaayeen.
Iyo mar waxaa weeye xubnaha weliba ugu sarreeya ee Pentagonka loo aqoon jiray xilligii 2007-dii ee doorashada galayeen yuu ka mid ahaan jiray William Ruto. Kadibna waxay ku kala tageen markii qalaasihii doorashadii xilliga 2007-dii dhacday. Dadkii lasoo eedeeyey waxaa ka mid ahaa Uhuru Kenyatta iyo William Ruto iyo dad kale. Taliyihii ciidanka booliska xilligaas oo Xuseen la oran jiray oo Soomaali ahaa, nin weriyaha baa ka mid ahaa xilligaas. Marka dadkii maxkamadda ICC muxuu ahaa ICJ da loo gudbiyey yuu ka mid ahaa William Ruto. Ruto marka xilligaa wuxuu tirsanayey, maadaama dowlad wadaag waddanka ka jirtay oo Ruto uu wasiir ka ahaa, Railana uu ra'iisul wasaare ka ahaa, wuxuu tirsanayey Raila oo ay saaxiibo ahaayeen, xisbigiisana uu ka mid ahaa, in uu gacan bidixeeyey oo uu ka hiiliyey oo uusan garab istaagin. Saasay marka ku kala tageen. Markii dambena waa kii xisbi uu samaystay, xisbigiisii iyo Uhuru isagana maxkamadda la geeyey ay isku biireen, saan ay doorashada ku galeen ee ay ugu guuleysan 2013-kii. Halkaas ku kala tageen. Markii dambe ay doorashadii 2017-kii dhacday, isagoo madaxweyne ku-xigeenka markii labaadna ay guuleysteen, madaxweyne ku-xigeen oo u noqday Ruto, ayaa waxaa heshiiyey Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta. Markaas isagana geeska la geliyey, isagoo sidii geeska maaragtay loo geliyey ah oo rag badan oo saaxiibadii ahaa la cunay, oo Aadan Barre Ducaal uu ka mid ahaa oo laga qaaday xilkii hogaamiyaha aqlabiyadda, Murkomen in la yidhaahdo isagana uu ka mid ahaa oo laga qaaday xilkii hogaamiyaha aqlabiyadda ee aqalka sanadka, iyo rag kale oo saaxiibadii ahaa Oo xubno muhiima dowladda ka hayay la cunay iyo doorashada galeen, waa kuwii ku guuleystay. Doorashada markay ku guuleysteen, Raila doorashadii waa qaaday, waa 2022-kii. Maxkamadda sare u geeyey, waa la dooday. Ugu dambeyntina waxaa la shaaciyey in doorashadii iyo guushii William Ruto ay ahayd mid sax. Wixii markaa ka dambeeyey kadibna waxoogaa dagaal siyaasadeed oo dhex maray baa jira William Ruto iyo Raila Odinga.
Maandhimaanadii wixii.
Banaanbaxyo, xiishada wadanka, waxyaaba maaragtay kale oo jiray awgood, banaanbaxyo la sameeyey oo wadanka khalkhal geliyey baa jiray. Raila uu maaragtay dadka taageerayaashiisa uu kicinayay. Intaas wixii ka dambeeyey heshiis baa la galay. Raila iyo Ruto way heshiiyeen. Markay heshiiyeenna wasiiro xisbigii Ruto, Raila ka mid ah ee dowladda lagu soo daray, oo waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda wadanka, waxaa weeye kooxda Raila Waxaa ka mid ahaa wasiirka dhaqaalaha buluuga, waa Xasan Cali Joho oo Mombasa ama gobolka xeebta kasoo jeeda.
Raila ahaa.
Sidoo kale dhowr wasaaradood oo kale ayaa gacanta ku hayaan. Marka dowladda markii laga qaybgeliyey, isagana sidoo kale waxaa loo sameeyey ballanqaad kale oo maadaama uu tartamayey gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika in uu taageero oo uu campaign iyo ololo u sameeyo Ruto ayuu ballanqaaday, wuuna u sameeyey, laakiin ugu dambeyntii Waa laga guuleystay.
Waa laga guuleystay.
Marka markii ugu dambeysay rag saaxiibaa oo aad isugu dhow oo xaaladaha wadanka iyo jihada wadanka u socda aada uga tashada ayay ahaayeen.
Innaga oo Innagoo soo koobayna, Raila Kenya muxuu ahaa?
Raila Amolo Odinga, sidaan horeba u sheegnay, maadaama uu ahaa nin siyaasi ah oo rugcadaa ahaa, inta badan dowladaha nin wadada toosan ku toosiyuu ahaa. Nin wuxuu ahaa dowladdu haddii tallaabooyin ay qaadayso oo shacabku ay arkaan inay dhib ku tahay ka celiya ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin miisaan leh oo dadku ay dhegaystaan oo taageerayaal aad u badan wadanka ku leh, oo haddii uu amar ku bixiyo in la isu soo baxo wadooyinka la buux dhaafinayo ayuu ahaa. Nin dowladdu ay ka cabsato, dowlad kasoo timaada nin ay ka cabsato ayuu ahaa. Xilligii Moi dowladdaasi waxay ahayd dowlad xirxiran bay ahayd, hal xisbi oo KANU la dhaho ayaa wadanka ka talin jiray, dowlad keligii talis ayay ahayd. Xilligaas baa la xiday isagoo dhalinyaro ah. Waxaa la sheegay xilligaa isagoo weliba xiran in hooyadii ay geeriyooto, waxba uusan ka ogeyn oo mar dambe uun uu maqlay. Wixii ka dambeeyena siyaasadda aad buu ugu lug lahaa. Doorashadii 2007-dii ka qayb galay, wuxuu sheegay in laga shubtay. 2013-kii ka qayb galay. Horta 2002 ka qayb galay xilligii Kibaki. Kibaki xilligaa taageerayay. Markii dambena Kibaki isagoo way kala leexdeen. 13-kii waa kii tartamay, waxaa weye muu ku guuleysanin. 17-kii waa uu tartamay, doorashada waa kii lagu celiyey ee maxkamadda sare ay amartay maadaama ay madmadow jiro iyo khaladaad in lagu celiyo, waa kii lagu celiyey. Laakiin haddana mar kalete waxaa ku guuleystay uun Uhuru Kenyatta.
Yani doorasho kastoo Kenya ka dhacda.
Uhuru Kenyatta waa ku guuleystay.
Doorasho kastoo Kenya ka dhacda wuu ka qayb galay.
Intaba wuu ka qayb galay, cod badanna waa heli jiray, marar badan waxay sheegan jireen in lagaga shubtay.
In lagaga shubtay.
2022-kiina waa uu ka qayb galay. Marka hadda da'diisa
Soomaalida deegaanka Soomaalida taageero badan buu ku lahaa, marar fara badanna xisbiyo ama maxaan ku dhahay siyaasiyiin waaweyn oo Soomaali ah yay isku xulufo ahaayeen. Kacdoonkii Banana Orange la dhahayay ee Orange Movementigii, isagana deegaanka Soomaalida ama gobolka Waqooyi Bari Toos baa.
Gobolka Waqooyi Bari ka wadaa. Gobolka Waqooyi Bari waaga yes iyo no wax la dhihi jiray bay ahayd. Yes iyo noga muslimiinta iyo Soomaalidu mayna raalli ka ahayn, waxyaaba badan oo lidi ku ah oo iyaga aan u qalmin oo aysan raalli ka ahayn oo dhibaato ku ah, maadaama dhibaatooyin hore ay tirsan yihiin ay jireen yaa jiray. Marka way diideen oo isagay raaceen.
Isagu marka noogu ah.
No buu ahaa, isagaa horkacayay, isagay raaceen. Noodii baana guulaysatay.
Marka waxay ahayd Qodobo dastuurka lagu soo darayay baa.
Muslimiinta Soomaalida guuleystay. Qodobo waxa laga bedelay, wax lagu darayay bay ahayd. Waxyaabaha marka muslimiinta iyo Soomaalida waxay u arkayeen Inay dhib ku yihiin.
Iyo isagoo isku dhan bay ka ahayd.
Saa daraaddeed isagay taageereen. Gobolka Waqooyi Bari oo Soomaalida gobolka ay degaan ama gobolkooda ah, maadaama Soomaalidu ay ahayn dad tabasho qaba oo la gacan bidixayn jiray oo dhibaatooyin badan tirsanayay oo xasuuqyo badan ay ku dhaceen, Raila bay mar walba taageeri jireen.
Oo mucaarad ah.
Oo mucaarad ah.
Mucaaradnimada ka dhexaysa mise dan gaar?
May, isaguna nin mucaarada uu ahaa oo dowladdu halgan siyaasadeed kula jiray.
Iyaguna sidoo kale waxbay tirsan.
Iyaguna dowladdii wax ka tirsanayeen.
Marka wadada isku
Maadaama xitaa magdhowyo aan la siinin, maadaama dhibaatooyinkii loo geystay aan wax magdhow ah laga siinin. Marka mar walba cidda dowladda ka soo horjeeday dadka Soomaalida ah, maadaama ay wax tirsanayaan, ay taageeri jireen. Marka niman dadka saas ay Soomaalidu ahayd, taageero badan buu wax Soomaalida ku haystay.
Waxaa soo baxay in warbaahintu ay leedahay Ictiraafkii Somaliland iyo Raila maxaa ka dhexeeya xiriir?
Raila waxaa weeye nin aad iyo aad ugu dhow oo saaxiibka koowaad ee Kenya ay ku lahay Somaliland buu ahaa. Wuxuu u ololeyn jiray arrimahan aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland ay raadinayso. Siyaasiga miisaan kale ee Kenyaanka ee wuxuu ahaa keliya ee u ololeeyay arrintaas. Xilligii hadda doorashadii gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Raila uu musharaxa ka ahaa, Somaliland aad bay u danaynaysay in Raila uu soo baxo, maadaama uu ictiraafka Somaliland u ololeynayay, halka dowladda Soomaaliya meesha ay u aragtay halis iyo khatar kusoo wajahan waa tii ka codayso Jabuuti.
U codaysay.
U codaysay Jabuutina markii dambe ay sidii kusoo baxday. Marka xagga Somaliland saaxiib buu u ahaa. Xagga Soomaaliya dad badan ay isku dhawaayeen way jireen. Waxaa jira matalan nin la yidhahdo Junaid Maxamed. Waxaa laga soo doortaa deegaan la yidhahdo Sunna East ama bariga Sunna oo deegaanka Migori ka tirsan. Waa deegaanka Raila reerkiisa uu dega wey. Hal ruux oo Soomaaliya uma codeeya ninkaas. Dadka u codeeya waa reerka Raila wey. Ilaa afar jeer baan u malaynaya Iyo xildhibaan yahay, haddana waa xildhibaan, waana ragga baarlamaanka mas-uuliyiintooda ka midka ah weeye.
inuu soo baxay. Waana nin Soomaali
Waa nin marka active ah oo aad u firfircoon, ragga baarlamaanka shida weeye weliba, oo muxuu ahaa doodaha xiisaha u yeelo weye baarlamaanka.
Okay. Waxaa jira xisbiga Raila
Ragga saameynta ay ku yeelan doonto geerida Raila Ayuu ka mid noqonaya.
ayuu ka mid noqonaya. Okay, waxaa jira xisbiga Raila, anagoo soo gabagabaynayna, siyaasiyiin fara badan oo uu ka mid ahaa xogayihiisii hore, sidoo kale xildhibaankaas baarlamaanka uga jira oo Soomaali ah, khaasatan kasoo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland, beesha Isaaq aan dhaho, oo ka tirsan xisbiga Raila. Maxaa marka kuwaas inay saameyn ku yeesheen ma laga yaabaa?
May, wax weyn hadda saameyn oo ay ku yeelanayso ma jirto. Raila Odinga, haddaan dib ugu soo laabano arrimaha Kenya, wadanka gudihiisa si aad iyo aad looga dareemay geeridiisa. Kenyaanku waxay sameeyeen banaanbaxyo waaweyn, waxay lulayeen caleemo qoyan, aad bay uga xumaadeen geeridiisa. Waxaa u sii daraa halkii uu ka soo jeeday, waayo dadku ka soo jeeday wuxuu u ahaa hoggaan dhaqan, hoggaan siyaasadeed, indhuu u ahaa, oday buu u ahaa. Way ka sabri laayihiin. Waxaa daawanayay banaanbaxyada ay sameynayeen iyo qaabka uga hadleen, uga falcelinayeen. Mid baa wuxuu lahaa, "Xanuun bay nagu tahay," buu yidhi, "aan dad kale nala qabin geerida Raila." Yacni qiyaamihii oo dhac iyaga maynu uga duwanayn. Waayo ninkan wax weyn buu iyaga uga dhignaa dhinacooda marka laga hadlayo.
U ahaa.
Kenyaan badan oo iyagana banaanbaxyo sameeyey way jireen. Waxyaabaha dee aan la yaabay kulli waa uu dhaqanka aan u malaynaya dadkani waxaa ka mid ahaa markay banaanbaxayna xitaa lo' bay kaxaynayaan, wadooyinkay ku kaxaynayeen, caleemo qoyan bay lolayaan, bahashi waxa weye dhugdhugleydii ama mootadii bay isdabagelinayaan iyagoo aad u fara badan.
Oo caleemo qoyan haddana
oo caleemo qoyan, waxa weye laamo qoyan lulaya. Marka gudaha wadanka aad baa looga dareemay.
looga
Geeridiisuna wadanku waxay ku tahay culays. Nin weyn bay weyday wadanku, ama nin weyn buu wadankani waayey oo u dagaalami jiray xorriyadda hadalka, xuquuqda dadka, in la ilaaliyo dhaqaalahooda, in dowladnimadooda la ilaaliyo, in waxa weye waxay xaq u leeyihiin ay helaan.
Aad iyo aad baad
Nin in dowladda yur yur ka dhihi jiray.
Codkii shacabka.
Codka shacabka, siyaasadda wadankana suugu u ahaa.
Aad iyo aad.
Micno iyo miisaan iyo macaan iyo dhadhan ayuu u yeelayay.
Ayuu ahaa.
Marka nin culus baa ka baxay. Ma filayey yani hadda sanadaha socda inuu jiri doono Nin isagoo kale, waayo waxay ragga kale u badan yihiin rag yar yar oo da' yar, laakiin ninkan wuxuu ahaa nin da' ah oo khabiir ah oo maaragtay aqoon-yahan ah oo wax badan soo maray oo xaalado badan la soo kulmay oo meesha waxa weeye bahasha laga gooyo garanhaya oo fahmaya oo dowladda meesha laga xanuujiyo garanhaya oo meesha waxa weeye faa'iidadiisa iyo dantiisa ku jirto fahmaya oo garanhaya.
nin isagoo kale ah. Yaqaan.
Marka waa nin god walba fahmaya ayuu ahaa. Marka geeridiisu waxa weeye waxay wadankan uga dhigan tahay yani mugdi bay uga dhigan tahay.
Aad iyo aad. Habeen
Nin weyn baa ka baxay. Dadkuna waxa weeye aad bay u dareemayaan.
Aad iyo aad.
Waxaan arkaya shalayto markii geeridiisa soo sheegay dad ashkhaas ah iyo warbaahinno aan aad loo aqoonin oo qaar Hindi leedahay iyo qaar kaloo dad kale oo shakhsiyaad oo Kenyaan ay leeyihiin baa soo dhigayay. Waxaan marka aad u baaray inta aanan soo dhigin warbaahinta Kenya waxay ka dhaheen. In badan oo ka mid ahaa mayn ku degdegin geeridiisa inay sheegaan, aad bay uga fiirsanayeen. Waxaad dareemaysaa marka miisaanka iyo culaysku lahaa in hal mar la sheego.
Waxaa weeye Way suuroobi weyday oo qarax baa laga baqayay.
Suuroobi weyday.
Waxaa kaloo xataa madaxweynuhu muun ku degdegin. Hadda madaxweynuhu waxyaabuhu sameeyey waxaa ka mid ahaa golihii amniga waddanka ayuu la kulmay, wuxuuna kala hadlay aaska iyo xaaladda waddanka sidii loola socon lahaa.
sida loo shaacinay
Waayo dadkii oo murugaysan oo maaragtay iska waxaysan baa marka qaarkood laga yaabaa inay dhib Ay sameeyaan.
geystaan.
Guddi baa loo diray oo meydkiisii keenaya, waddanka keenaya, soo celinhaya. Si weyn baa loogu diyaargaroobay. Aas qaran baa loo samayn doonaa, madax badan baa kasoo qaybgeli doonta. Kenya nin weyn oo micno iyo miisaan ugu fadhiyey yaa ka baxay.
Yaa ka baxay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaas ayaan barnaamijkan kusoo afmeeraynaa. Wuxuu ahaa saaxiibkay Barraylka Case. Tan iyo intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.